Aad iyo aad maaragtay foolxumada loogu geysanayo dhulballaarsiga socda ee lagu wado ummadda Jaarso ayaan ka hadli doonaa. Kolley maaragtay saad wada ogsoon tihiin, maaragtay dowladda Mustafa Cagjar waxay bilowday inay maaragtay ay dhulballaarsi ku samayso ummadda Jaarso oy ka rarto dhulkeeda. Maanta dagaal baa socday, dagaalkii maanta socday hadda wuu joogsaday. Maaragtay waxoo dhan baan wada taabanaynaa. Maxaa keenay in maaragtay Mustafa Cagjar uu ka dhigto inuu maaragtay ummadda Jaarso dhulkeeda ka raro oo uu maaragtay iskaga bax meesha oran oo uu maaragtay ummadda Jaarso ka raro dhulka? Maxaa keenay? Jaarsase ma iska celin kartaa? Sideese la isaga celin karaa? Taas oo dhan baan iyaan kolley aan ka wada hadlaynaa. Ummadda Jaarso maaragtay waa usoo jeedaa, maaragtay ummad huruda maaha, waa ummad isdifaacaysa, maaragtay habeen iyo dharaar isdifaacaysa dhulkeedana taaka ka mid ah inuunan ku guulaysanayn Mustafa Cagjar. Taa haddaan u sheegaynaa, ama Liyu Bolis keen, ama waxaa dooni keen, ama ka keen maaragtay Puntland, ama Muqdisho ka keen, ama Goday ka keen, laakiin ummadda Jaarso marnaba kama rari kartid dhulkeeda. Maaragtay Ilaahi dhigay, maaragtay wayna isdifaaci doontaa. Warniyon maa iskaga baxdi? Maan kaa baloogaa meesha, iskaga bax saaxib. Kolkaa annagu waxaan leenahay ummadda Jaarso maaragtay dhulkeeda in la boobo marnaba ma ogolaanayso. Taa ka yaroo dhula in laga qaado oo maaragtay la yidhaahdo dhulkani dhul annaga leedahay, annagu aan leenahay, annagaa iskale la yidhaahdo, haba yaraatee marna ma dhici karayso. Taa ogsoono. Jaarsana waxaan u sheegnaa mar kasta inay isku duubni iyo midnimo maaragtay ay muujiso oo maaragtay cadowgeeda ay kaga hortagto meesha uu joogo. Cadowga meesha aad u joogto inuu kugu yimaado maa. Jaarso dhegayso, cadowgu meesha aad joogto inuu kugu yimaado maa, waa inaad ugu tagtid meesha uu joogo, aad ugu tagtid weeyaan. Taani odhanaya taa weeyaan. Maanta Tulli Guuleed dadkii laga qixiyey oon weli lagu celin oo duleedka Tuli Guuleed jooga iyaa la rabaa in maaragtay sidaa lagu xalaashado. Mana dhici karayso inta uu nin Jaarsii nool yahay, gabadh Jaarsii nooshahay, mana dhici karayso. Habeenkii xalay tagay bay noqonaysaa. Taa ogsoonaada. Maaragtay waxaan leeyahay guul buu kusoo dhammaaday dagaalku, guul buu kusoo dhammaaday. Maaragtay insha Allah wuuna sii socon doonaa maaragtay ilaa maaragtay ay Jaarsa gaadhayso hadafkeeda ugu dambeeya ay gaadhayso, wuuna sii socon doonaa. Mustafa Cagjar wuxuu goostay inuu maaragtay Jaarsa dhulka ka raro iyuu goostay. Taa annagu waan wada ognahay. Waxa uu booliska maaragtay beeraleyda oo dhan maaragtay beeraheeda u gubayo ee uu Liyu Booliska ugu soo daadiyey waxa weeyaan sidii uu dhulka Jaarsada u xalaashan lahaa, taas oo quraata weeyaan. Laakiin ma u suurtagalaysaa intay Jaarsa nooshahay? Ma kuu suurtageli oo ma qaadanaysaa dhulka? Ma ku seexanaysaa? Haakah ma odhanaysaa? Weliga habeenkii xalay tagay bay noqonaysaa. Sariiraadan lahayn laguma lulmoodaa layidhi. Ha Jigjigaad iyaad ku lulmoonaysaa. Haddaan Jigjiga gacanteeda kusoo celin weyno oon gacanta Jaarsa kusoo celin weyno, allele Jaarsa Jaarsa maa. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Ha taa waa inaad ogsoonaatiin. Waan ognahay waxa iniga programka aad wadataan oo dhanna waan wada ognahay. Habeen iyo dharaar nimanka Liyu Booliska Ogaadeenka lasoo ururiyey iyo Ciisaha la isku soo dardaray ee maaragtay laleeyahay Jaarsa laayo, kuma guulaysanayaan. Taa ogsoonaada, kuma guulaysanaysaan. Adeer, waddanigu isagaa iskale, waddanka u dhashay. Ninka Jaarsa dhoof kuma iman, kii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Jaarsa dhoof kuma aynan iman, waa dhulkeedii Ilaahay ku abuuray jad ilaa ka jad. Ka dhoofka ku yimid ee raba inuu dhul Jaarsa qaataay, de isagay geeridu dhibaysaa, ma aha Jaarsa waxay geeridu dhibayso. Taa waa inaad ogsoonaataan, taa inaad ogsoonaataan weeyaan. Maanta inta yareeda ka faa'iidaysanaysiin annagu waan ognahay. Waxa yar eed ka faa'iidaysanaysiin waan ognahay, inaana ogeyn baad moodaysiin. Maadaama ay dowladda Etoobiya Oromada nacdo iyaan ka faa'iidaysanaynaa baad leedihiin. Mustafa Cagjarta maskaxdiisa ka guuxaystaa weeyaan. Waayo dowladda Etoobiya Oromada way nacdaa, waan ognahay inayna nacdo. Anagma dowladda jecelayd baaba jirtaba. Dowlad Etoobiya timid oo Oromo jecel maba jirin weligeed. Dowlad Etoobiya timid oo Oromo jecel ilaa hadda lama hayo, abadan lama hayo. Waxaad dhulka ku wada qaadateen, dhulkan aad fadhidaan oo dhan ku qaadateen, waxaan dowladihii na nici jiray iyaad maaragtay oo daba dhaqlaynayseen ood ku qaadateen. Maanta laakiin nin kastiba itaal buu leeyahay. Dowladda Etoobiya oo dadka adag ma jirto, taa waa inaad ogsoonaatid. Cid ay ka adag tahay ma jirto, cid ay xakamayn karta ma jirto.
Maanta wadka aad arkaysiin meel kasta dagaal baa ka socda. Ninkii itaale unbaa dhulkiisa xajisanay, nimaan itaal lahayn dhulkiisa ma xajisanayo. Mustafa Cagjarta ka dhex guuxaysa waxa weeyaan, war ninkan Oromuu nacaa Abiyi oo Coronel Abiyi Oromuu nacaaye, een maaragtay inta uu Oromada nacayo han ka rarna jaarsadan dhulka han ka rarno. Inaanaan ogeyn bay moodayaan. Waxaan anagu waan la soconnaa, ma hurudno, waan la soconnaa waxaan o dhan. Laakiin ummadda Jaarso ma kuu aqbalaysaa taa? Way ku dhiman mooyaane abadan inayna maaragtay ka aqbalayn. Ta Jaarsa halkay ka tagay dhulkeeda iyadaa iskale, halkay u guuri? Ma meelay u guurta adigaad u haysaa? Mustafa Cagjarow, Ogaadeen oo dhan soo rartay keentay halkan, ree Isaaqii oo dhan soo rartay halkan keentay, Balaaqaladii oo dhan soo rartay halkan keentay, qabrigiinna unbay noqonaysaa. Wallaahi qabrigiinna inay noqonayso taa anigu runtaan inii sheegay. Marnaba dhul Jaarsa intaad haa ka tirahdid kuma nasanaysa, taa ogsoonow Mustafa Cagjarow. Liyu Booliska maanta aad soo rartay balaaqalaa hunda wali guurtee fideemi. Jaarsa adeer dhulkan iyadaa iskale, Ilaahay baa iyaa siiyey, Ilaahay baa siiyey dhulkan. Weliba ka maqan tahay Jigjigaa naga maqan, iska dhaaf wax kale, Jigjigaa naga maqan welibana. Waana Jigjigana waan u soo soconnaa, waad arki doontiin. Take a time, doesn't matter. Waxay qaadanaysaa wax yar bay qaadanaysaa. Inaan ilownay moodayaan moogta. Ma inaan ilownaad moodaysaa? Mana ilaawi doono. Baad dhegeyso ta aad maanta. Laakiin Mustafa Cagjarow Jaarso aad ku haysid, maalin lagula xisaabtami baa imanaysa, maalin si fiican lagula xisaabtami iyaa imanaysa. Adi iyo maaragtay Liyu Booliska qashinkeed meesha wadwadatid, maalin lagula xisaabtami baa imanaysa. Ummadda Jaarsa annagu waxaan leenahay, ummadda Jaarsa, war ismaqla, war midnimadiina muujiya, war dhulkiina difaaca, war dhulkan meelaad ka tagtaan ma haysataan. Maanta inta dhulkan Jaarsa ka guurto halkay tagi? Balukaadiyo ma dhulkalaa naloo hayaa? Dhulka ma naloo hayaa? Ukaadiyo, dhulka naloo raray waa kee? Dhulkayagii baa la rabaa in la qaato. Maxaa lagu rabaa in la qaato? Maadaama uu ninkan Abiyi uu naco Oromada, inta Oromada maaragta ay Oromadu jiifto iyaan maaragtay ka faa'iidaysanaa baa la taagan yahay. Ilaahay laakiin muu la jiraa? Maya. Beeralayda Jaarso iyaa la weerarayaa, habeen iyo dharaar la weerarayaa, beerahoodii la gubayaa, xoolahoodii la dhacayaa. Tabanka iyo buurta intaba isu wada kaalaya. Waa inaad soo abaabushiinta buurta gebi ahaanteed aad soo abaab baad dhegeysa. Jaarsada buurta joogtahay waa inay soo wada dhaadhacdo, banka isugu timaado. Reer kasta oo Jaarsaa waa inaad maaragtay soo abaabushaan ood maaragtay soo habaysaan. Antaa nin sheegtaa weeyaan. Innagu haddaana isu gurman maanta cid kuu gurmanaysa ma jirto. Mustafa Cagjar il buu arkayaa. Isha uu arkaya maxay tahay? Dee Etoobiya Oromay nacdaa. Wax Oromo sheegtay Etoobiya way nacdaa. Dee dowlad Etoobiya soo martay oon Oromo nicin ilaa maanta ma jirto. Dowlad kastoo Etoobiya timaada Oromo way nacdaa, waan ognahay. Maxaa lagu dhacayaa? Dhulkeeda Ilaahay daabka siiyey ee maaragtay barwaaqada ah ee maaragtay iyaa la rabaa in laga qaato. Mililig baa ka rari lahaa haddii Oromo la rarayo, Mililig baa ka rari lahaa maaragtay Oromo dhulkeeda. Ma naga raray? Waa maya. Xaylasilaasaa naga rari lahaa, muu karay? Waa maya. Mustafa Cagjar oo madax xiiran iyaa raba inuu maanta uu ka faa'iidaysto nacaybshaha ninkan Abiyi uu wado oo ummadda Oromada u qabo, inuu ka faa'iidaysto raba oo maaragtay ummadda Jaarsa habeen iyo dharaar beerahooda ku laynaya. Waa beeraley waxa la weerarayo, weerar aan kala joogsi lahayn, axmaqnimo ah welibana. Beerahoodii la gubayaa, islaamahoodii la kubsanayaa, ubadkoodii la laynayaa, wax alla wax loo reebay haba yaraataa inay jiro. Maxaad sugi Jaarso? Inaan isku dul dhimanaa loo baahan yahay. Haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska duwaa. Jaarsoy maqla, haba yaraatee taaka dhul oo Jaarsa ay leedahay Xawayaanka isa soo gurtay hadduu iniga qaado, allayle inaadna Jaarso nool aadna ahayn. Antaani sheegtaa weeyaan. Xawayaanka ay soo urursaday hadduu kaa qaado taa ka dhul Jaarso ay leedahay uu kaa qaado, Jaarso nool matii, taa ogsoonow. Is abaabula, dhalinyartiina abaabula, meel kasta isaga qayla dirta. Ma aragtay, annagu diaspora haddaan joogno, ma aragtay, wixii karaankayaga waan samaynaynaa. Inigu intaad waddanka joogtiin si fiican isu abaabula. Qabiil qabiil iyo sheekada haddaad la timaadiin, cadowgiinaad u jabaysiin, taa ogsoonaada. Haddaad qabiil qabiil iyo la timaadiin sheekada, cadowgiina yaad u jabaysiin, dariiqii uu rabay iyaad marteen. Taasaan anigu idinku baaq. Jaarso, difaaca dhulkaaga, fadhiga ka kac. Waa dowlad waxaa idinla dagaalamaysa, dowladda kililka shanaad iyaa idinla dagaalamaysa. Waa la wada arkayaa. Waa ciidan, maaragtay, sida militariga u tababaran oo Liyu Police la yidhaha, wax Jaarso beeraley la dagaalamaya ogaan loogu soo sii daayay. Daraad maxaad lahaydan? Heshiis baa jiraad lahayd. Heshiisku waa maxay? War heshiis ha aqbalina, Jaarso, maqla. Kolka heshiis baa jira lagu leeyahay waa mar lagu gaadayo. Haddaad wax ogsoon tahay, dhoohana haddaadan ahayn Jaarso, qof dhoohan haddaadan ahayn, marka lagu leeyahay heshiis baa jira iyo waxani waa mar adiga lagula rabo tab kale in lagula ciyaaro lagula rabo. Ogsoonow taa. Heshiis mise heshiis baan usoo joognay oo laleeyahay heshiis baa jira oo heshiis baa jira. Aawo heshiisyadii? Maxaa ka jira? Maalinka labaad heshiiska maalinka ku xiga iyaa Jaarsa la weeraraa. Taa waa inaad ogsoonaatiin, hayloobina taa. War mise heshiis baan soo marray? Daraad maxaan lahaa? War ka jooga, waxaan heshiis maane, waa been eh, Jaarsaa lagu gaadayaaye, inaad hubka iska dhigtaan baa la rabaaye, iska diida Jaarso idinma lahayn. Odayaasha Jaarso hadday heshiis idinla yimaadiin, war adeer, manjada kula dagaalama haddaad run doonaysiin. Haddaad leedihiin, maaragtay, ha noqono, maaragtay, maaragtay, uga goraya ha noqono haddaad leedihiin, dee uga gorayaad noqonaysaa, bannaankaasaad joogaysiin. Ha gorayada ugacdeeda bannaankaasay dhigtaa, sida ugacda gorayada yaa banaankaana la dhig haddaad leedihiin, dee iniga jirtaa daba soo socda kolba kuu yimaado o yidhaha heshiis baan ku wadaa, ku yidhaha iska aqbal. Heshiis ma jiro. Marka heshiis la leeyahay waa mar Jaarso ina boqnaha la gooyo la rabo. Marka heshiis aad maqashaan, Jaarso ina boqnaha la gooyaa la rabaa. Taa waana ogsoonaataan. Maxaad kula heshiinaysaa? Ma nin dhulkaagii iyo gurigaagii kugu haysta iyaad la heshiinaysaa? Bilkaadiyo waa nin gurigaagii kugu haysta, maxaad la heshiin? Bilkaadiyo gurigiisa ugumaadan tegin. Jaarso gurigeeday joogtaa oo la leeyahay gurigaagaan kugula heshiino. What's wrong with you? Miyaadna in yar aadna fikirayn? Ma fikiraysaan? Caqligiinu ma shaqaynayo? Damiir ma lihidiin? Waa maxay? In la fikiraa loo baahan yahay. Politic hadday noqoto, politic in aad u fikirtiin baad u baahan tihiin. Action hadday noqoto, actionka inaad u fikirtid baa loo baahan yahay. Is abaabul in laysu fikiraa loo baahan yahay. Taa haddaad samayn weyda, Jaarsoy, cabaadkaaga waad maqli. Calooshila ciyaar baa ugu xun baa la adduunka Ilahay. Calooshila ciyaar iyo ciilkama kore iyaa ugu xun baa la yidhi adduunka Ilahay. Jaarsa inay maanta noqoto calooshila ciyaar iyo ciilkama kore annagaa diidnay. Waa nool lahay, naf baa nagu jirta, ma yeelayno. Haddaan wax kale kari weyno, afaan haynaa. Wax kale haddaan kari weyno, afkaasaan haynaa oo iskaga celinayna Jaarso. Laakiin war is abaabula, anidha anugu mar kastaba idhaa, war is abaabula, war dhalinyartiina tababar siiya, war dhalinyartiina aan maaragtay aan si fiican u abaabula oo maaragtay cadowgiina meesha uu joogo ugu taga. Yaan lagugu iman guriga aad joogto adugu. Guri Jaarsa yaan lagugu iman adoo ku jiro. Guriga ay ku jiraan ugu tag. Taa haddaad samayn weydid, ciilkama koraad noqonaysa. Waxaan arkaynaa maanta Liyu Police ay Soomaali leedahaybaa beeraley Jaarsa ah gumaadaya, beerahooda gubaya, xoolahooda dhacaya, ubadkooda laynaya, ma aragtay, waxay doonaan ku samaynaya, qaadkoodii iska guranaya. Ila way qaad jecel yihiin, qaadku wuu noo biqlaya, waxba kama dhigno. Aaway raganimadii ay Jaarsa isku difaaci lahayd? Laakiin maxaad qabanaysid? Gabadh hadday tahay, islaan hadday tahay, oday hadduu yahay, Waa inuu fadhiga ka kaca. Runta haddaad doonaysid Jaarso, runta ismanaan sheegi weli. Gabadha Jaarso waan ogeyn, hablaha Jaarso way dagaalami jireen berigii Dargiga, xitaa way dagaalami jireen. Imse dagaal baan soo marray? Ma kii ugu horreeyey maaha dagaalkani, dagaallo badan baan soo marray. Hablaha iyagu dhexda intay xidhaan iyay dagaalka ka qayb geli jireen. Habla taariikh le baan leenahay. Diyaar iska dhiga saad qadiyadiina u difaaci lahaydeen, dhulkiina u difaaci lahaydeen, diyaar iska dhiga. Dhallaan habaabistaas hadday maanta ay maaragtay ay namaagtay oy leedahay dhulka anaa le, dhallaan habaabistaasi dee innagaa maaragtay aad iyo aad innagaa dhulka isdhignay. Jaarso, haddaad runta doonaysin, lama baana inaan dhulka isdhigno. Geesnimadii aan lahayn, midnimadii aan lahayn, in ma aragtee loo soo noqdaa loo baahan yahay. Midnimo haddaad lahaan weydid Jaarsoy, haad baa ku cuni, maalin cad buu haad ku cuni. Ummadi waxay ku adkaataa midnimo. Haddaad midnimo le leedahay, ciddaad doonto waad ka adkaanaysa. Haddaadan midnimo lahayn laakiin waxaad ka adkaanaysa meli, ciilun baad u dhimanaysa. Jaarso maanta waxaa looga baahan yahay midnimo, isku tiirsanaan, ismaqal. Tanna looga baahan yahay taa weeyaan. Taa haddaan weyno, cadowgeenna kama guulaysan karayno. Taa waa inaad ogsoonataan. Odayaasha caloosha u daloosho ee jalxadahana meeshaad ka aragtaan dabka qabadsiiye. Runta inaan isu sheegnaa loo baahan yahay. Maanta qabiil qabiil ma taagno, waxay taagan tahay Jaarso ma badbaadaysaa mise ma badbaadaysa taagan tahay maanta. Dhulka Jaarso ma badbaadayaa mise ma badbaadayay taagan tahay maanta. Qabyaalad iyo waxaa uma joogno. Dhalinyartu meel kastay joogto, dal iyo dibad, meel kastay joogto, inay fadhiga ka kacdaan loo baahan yahay. Diyaar aad u noqotid waajibka ku saaran dhulka Jaarsa kaa saaran aad gudatid baa loo baahan yahay. Xitaa anigaygaa odayga waajibkay saaran waa inaan ka soo baxa. Gabadh hadday tahay, islaan hadday tahay, oday hadduu yahay, wiil dhalinyare hadduu yahay, waajib baa ku saaran oo dhulkaa Jaarsa kaa saaran. Ogsoonow, qabyaalad iyo qabiil iyo qurun uma baahni annagu. Keliya waxaan u baahnay midnimo. Midnimo haddaan haysano waxa buuraan jebinaynaa. Midnimo haddaadan haysan waxaad noqonaysa haba yaraatee ma jirto. Isku tiirsanaan baa loo baahan yahay. Fadhi ka kaca. Waad arkaysaan dhibka socda. Mustafa Cagjar maanta qudhaata ma Cabdiile baa ayaana weerarayay. Cabdiile oo Tigree kaashanayaana weerarayay. Mustafa Cagjar oo Abiy, Coronel Abiy kaashanayaana weeraraya haddana. Baldeeg damaca maxaa ka keenay Mustafa Cagjar inuu dhul Jaarso oy degan tahay, oy beeraley tahay, oy beeraheedii qodanayso, isagoo arkaya Liyu Boolis ku soo fasaxay? Maxaa keenay? Waa in uu ka hayo dowladda Etoobiya. Ha, dowladda Etoobiya in laga hayo weeyaan. Wuxuu u arkayaa dowladda Etoobiya oo Oromada maaragtay say doonta ka yeelaysa, dee anna intani ag joogto maan san doona ka yeeli buu leeyahay. Ha, jaarsa ii dhow, jaarsada ii dhow iyo san doona ka yeeli oon dhulka ka yara booban oo maaragtay dhulka ka qaadanaya. Waa Mustafa Cagjarta ka dhaadhacsataa weeyaan. Odayaashan uu dabada ku wato Mustafa Cagjar ee jaarsada sheeganaya, meeshaad ku qabataan dab qabadsiiye. Ee maaragtay haba yaraatee aan lahayn damqasho, ilaan bani aadamku inuu damqadaa loo baahan yahay. Ma doofaar baa? Oday buu isku sheegayaa, haba yaraatee damqasha kuma jirto. Ma arkayo tolkii dhibaatada lagu hayo, ma arkayo. Keliya waxaa u muuqda shilinka Mustafa Cagjar siinayo. Dhibaatada tolkii haysata ma arkayo, beeraha laga gubayo ma arkayo, xoolaha la boobayo ma arkayo, ubadkaa la laynayo ma arkayo. War Tulli Guuleed aaway dadkii qasabka ay kaga rareen Liyu Boolisku, sawka hareeraheedoo dhan daadsan ee militarigu u diidan yahay in lagu inay xitaa soo galaan magaaladooda iyo guryahoodii kusoo noqdaan. Odayga taa arki waayey muxuu Jaarso odaynimo muxuu ugu qabanaya balukaadiyo?
Jaarso anu waxaan leeyahay, fadhiga inaan ka kacnaa loo baahan yahay, istaageeraa loo baahan yahay, ismaqalaa loo baahan yahay, midnimadeenna adkaynaa loo baahan yahay. Maaragtay, meel kastoo Jaarso joogto waa inaad maaragtay aad baaq aad u jeedisaan. Reer kasta meesha uu degan yahay ugu taga, reer kasta meesha uu degan yahay ugu taga. Dhalinyarta soo ururiya wixii qori qaadi karay. Manje hitaa hadduu haysto soo qaad. Ma waaye mid daalay, ma mid daalay buu helaya. Ha kuwa daalay oo meelaha dhaqdhaqle oo cagadhaadheer buu meelaha ka heli moogta. Ta loo baahan yahay taa weeyaan inaan fikiro. Maanta waad arkaysaan Oromiya hadday noo soo gurman lahayd, maanta Oromiya iyadii bay dhibaata haysataa. Waad arkaysin Oromiya dhibaatada haysata. Meel kastaba dagaal baa lagaga furay, meel kasta booliis baa ayaa wada garaacay dadkii Oromada. Maaragtay, Oromo iyadii baa maanta meella maalinka ay waxesho waan garanaynaa inay iskaayo garab taagi. Laakiin Oromiya maanta gudaheeda meel kasta dagaal baa ka socda. Amxaaraa laynaysa oo aad arkaysaan, Karayadii Amxaaraa laynaysa, Walladii Amxaaraa laynaysa, maaragtay, Borantii waxaa laynaysa, Soomaali baa laynaysa. Meel kastay balaaya nalagaga furay. Yaa saa sameeyey? Ninkana saa sameeyey. Maxaa loo baahan yahay innaga? Innagu inaan Jaars ahaan isku tiirsanaa loo baahan yahay, isdifaacno, dadkeenna difaacno, ubadkeenna difaacno, dhulkeenna difaacno. Ta loo baahan yahay taa weeyaan Jaarso. Dagaalkii maanta guul buu kusoo dhammaaday. Maaragtay, weerarkii Liyu Boolisku maanta nagu soo qaadeen waa la iska caabiyey, inkastoo nin naga geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Maaragtay, isagana maaragtay ehelkiisina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maaragtay, inta dhaawacana dhaawacooda Ilaahay ha u dhayo. Taasaan leenahay. Maaragtay, Jaarsoy, fadhiga ka kac. Waan dhaawacmaynaa, waanan dhimanaynaa, taa ogsoonow, gooso taa. Geesinimadu adeer taa weeyaan. Ogsoonow inaad dhaawacmaysid, inaad dhimanaysidna ogsoonow. Waxaad u dhimanaysa laakiin waa ina ogsoonataa wuxuu yahay. Ha jawaab aad kulul anu taa nin sheegtaa weeyaan. Inigoo kala daadsan dagaalka ha gelina, ishabeeya. Iniga oo maaragtay si fiican u waxaysan iyaa dagaal galaysa. Dhulka adaa leh, waad garanaysaa. Ma garan, ma dhul bay garanaya Luu Booliska ku imanaya? Dhul ma garanayaan, laakiin dhulka adigu waad ku dhalatay, dhulkaagii weeyaan. Meel kastaad garanaysaa, dariiq kastaad garanaysaa. Dagaalka maanta guul buu kusoo dhamaaday insha Allah. Qofa yaa naga geeriyo, nagaga shahiiday. Ilaahay jannadii firdowsaa geeyo, maarata ehelkiisiina samir iyo iimaan Ilaah ka siiyo, inta dhaawacna Ilaahay dhaawacooda u dhayo. Guul buuna kusoo dhammaaday. Waxaan leeyahay Jaarso, wake up. Oday haddaad maqashid, hoogaagaad maqashid, taa ogsanow. Jaarso maanta oday caafimaad qaba ma haysano, odayaal lacag ku shaqeeyaan haysanaa. Where is the money? Odayaal lacag ku shaqeeyaan haysanaa. Odayaashaa lacagta ku shaqaysanaya haddaad maqashaan, inigaa isdilay. Jaarso, taa ogsona. Dhalinyarta Jaarso, abaabulkuna waa inuu si fiican u socdo ood maaragtay meel kasta iska abaabushaan. Liu Booliskana qabrigiisay noqon dhulka Jaarsa. Liu Booliska qabrigiisay noqonaysaa mooyaane abadan dhul isagu leeyahay ma noqonayso. Ha, waa qabrigoodii waxay soo doonteen. Intaasaan idinku gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.